Mawduuceenani waxa weeye maanta iga warrami doono sida ay diraasooyinka ay tilmaameen howlaha kala duwan ee casriga lasoo saarayo ee naga qarsoon, laakiin fikirka la shiilay ku imaaday biyaha kulul faa'iidada qofka ay u leeyihiin. Arrinkaasi waa ila garateen. Biyaha kulul dee kulayl qiica oo dabana ma ahan, iska dhexdhexaado aad cabtid, caafimaadka ay ku leeyihiin. Ideylka waa maqalnay maalintii intaasoo litir ama koob oo biyaha caafimaad bay ku leeyihiin. Su-aashu marka waxaa weeye, biyaha kulul iyo biyahan kululayn miya isla mid ah, oo bimacnaa dhowr koob ka cabaya maalintii si caafimaadkaaga ilaaliyo, mise biyaha caadiga ee normalka ay xisaabsan yihiin, mise biyaha kulul ma soo keliya? Biyaha kulul faa'iidooyinka ay leeyihiin baa rabaa inaan idiin soo gudbiyo, aniga iyo adinku saan ugu dhaqman biidn illaahi jala jalaaluh. Waa maqalnay biyo kulul oo dee liin lagu darayo, waxyaalo badan lagu darayo, caafimaad keliya, lakin waxaan ka warramayaa biyaha kulul oo kulaylka caadiga oo candhuuf adiga aad leedahay intaad afka soo saartid aad la kabatood la liqdid ama ka warramayna insha Allah. Guud ahaan biyuhu waa manfacada qofka insaanka, waa nolosha noolo kasta oo qofku biyo la-aan ma noolaan karo. Qof yani adduunku dhan baan la shaqaynaynba, biyuhu waa nolosha, annagaaba biyo nala ka abuurayba. Laakiin biyaha kululi waxay uga duwan yihiin biyowga ama biyaha kale, caafimaad gooniya ku jira. Waxaa ka mid a caafimaadka, waxay saxayaan ama wanaajinayaan ama ay sifeynayaan dhecaan mareenka jirkaada, tuubooyinka jirkaada, xididada ku xiran, gaaraan kuwa caloosha iyo mindhicirada iyo keliyaha iyo feeraha iyo ayay wanaajinayaan oo ay xoojinayaan inay si fiican kugu shaqeeyaan. Koob biyo ah oo kulul cab. Markaad cabaysid afka saaraysid, bismillah aad tidhi, kadibna candhuuf afka yaraa soo saartay aad la liqday, aad la tiri, la cabtay, bismillah aad tiri, sun kasta oo meelaha dheecaan mareenka ama dhiig mareenka jirkaada ayay saarayaan, sifaynayaan insha Allah. Waxay kaloo biyahaani kululay ka qayb qaadanaya caafimaadka qabsinimadaada, meelaha qabsinka la yihahdo, ama qofku in ay calooshu isku dhegto, caloosha adkaato, calool adayga ama saxaradu ku adko, waxyaalahaas way manfacayaan biyaha kulul qofka cabo, bismillah uu yirahdo insha Allah, isagoo niyeysanay. Caloosha qofka adkaata amaysa socon, mashaakil badan bay sabataa, cudurro kala duwan. Ilaahay dhammaanteen naga badbaadiyay. Laakiin insha Allahu tacaala mindhicirka iyo xiidmaha jirkaada ku dhex jira inay shaqeeyaan, weliba si fiican u shaqeeyaan, ayaa biyaha kululay sababayaan biidn illah. Waxaa kaloo ay biyahani u fiican yihiin inaada dareemin caloosha xanuun, aada ka dareemin. Biyaha kulul haddaa cabtid, koob ka cabtid maalintii, bismillah tiraahdid, calooshaadu inaada xanuun ka dareemin ama dikaan ayay insha Allahu tacaala aad ka helaysaa. Faa'iidooyinkeeda qayb ka mida wey. Laga yaaba biyaha kulul calool xanuunka iyo caloosha ku xanuunto oo waqtiyo kala duwana inaad uga takhalusid biyaha kulul aad cabaysid. Waxaa kaloo ka mid a in jirkaada, gaar ahaan wejiga, adadayga iyo kudkuduudka soo wajaha ay ka hortagaan ama ay daawo u yihiinba biyaha kulul. Biyo dhammaanba jirkaada nadaafad bay u yihiin, way nadiifiyaan, caafimaad bayna u yihiin biyaha dhammaan. Kuwa kululay kasi wanaagsan yihiin maasha Allah. Dhalinyarta qaar waxay jiraan dadka waqti hore in wejigooda u ekaado sidii weji da u marayo oo qof weyn uu noqday. Marka arrintaasi daaway u yihiin biyaha kulul ee cab haddaad iska dareentay ama aad isku tuhmaysid. Miisaanka xataa hoos inay u dhigaan biyaha kulule way ka qayb qaadanayaan. Ayaa laftirkeeda waa arrin lasoo ogaaday ama wax ku siyaadi, laakiin biyaha kulul waa asaasi, shaygaas asaasi buu yihiin, saldhig muhiima wey. Cilmi baaris waxay tilmaamaysaa qofka sidaas markuu usoo toosaba haddii biyo kulul, dabcan biyaha kulul aan ka warramay waad fahmaysaan, dee biyo qiicaya qofna ma cabayo, waad ogtihiin, yacni biyo la kakaban karo sida shaah oo kale ka warramaya. Qofku uu cabo subaxa saa markuu usoo toosaba, sidaa usoo toosaba, caafimaadka kala duwan buu ka helayaa, miisaankiisi hoos buu u dhacayaa, wuu nidaamsamayaa insha Allah.